Aan ku bilaabay, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland goordhow ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka inaga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegaya inuu maanta dagaal xoogan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland, waxaana jirta khasaare kala duwan ee uu geystay dagaalkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Simba, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in nolosha ay ku qabteen laba kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaas soo qaadaya.
Waa mahadsanta walaal. Deegaanka Qooqaani oo ka tirsan degmada Afmadow ayaa kooxaha dhagarqabayaasha xalay waxay kusoo qaadeen weerar gaadma ah. Alxamdulilah, kooxihiina waxaa gaaray jab. Waxay goobta kaga carareen saddex mayd ah, shanna way qaateen, nina nolosha ayaa looga hayaa. Walaal, alxamdulilah, xagga wax khasaara oo soo gaaray ma jirto. Waa dhagar laga warqabay ayay ahayd. Hadday ka tegi wiil, hal wiil ayaa dhaawacmay. Alxamdulilah, xaalka kalena waa xogtooda si toos ayaa loola socday, waa dhagartooda iyo dhibaateyntooda si toos ayaa loola socday. Haa walaal, ciidamada joogo dee waad ba arkaysaan, markhaati waxaad ka tihiin barihii bulshada iyo meediyaha loo soo bandhigay meydkoodii ay ka carareen goobta ay kaga carareen iyo hubkii laga furtay.
Ma ahan markii ugu horeysay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Jubbaland uu ku dhex maro deegaanka Qooqaani ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana inta badan Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan saldhig ciidamada maamulka daraawiishta ee Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin hoostaga maamulka Jubbaland.
Tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus gudaha Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey korortay, iyadoo oo 24kii saac ee u dambeeyena 19 ruux cudurkan laga helay. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxay ku soo waramayaan in saacadihii u dambeeyey dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ay korortay. Guud ahaan tirada dadka laga helay cudurka coronavirus gudaha Somaliland ayaa gaaraysa 87 ruux. 24kii saac ee u dambeysayna cudurkan waxaa la xaqiijiyey in laga helay 19 ruux oo ku kala nool gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo bahda warfidiyeenka Hargeysa kula hadlay ayaa sidaasi sheegay.
Waa Sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin Jimcaha ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 48kii saacadood ee u dambeeyey. 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal.
Tirada dadka maanta laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland ayaa guud ahaan tirada waxay ka dhigaysaa 87 ruux oo ku nool Somaliland. Cudurkan ilma aragtada ah ee coronavirus ayaa kusii baahaya qeybo badan oo ka mid ah Soomaalida, iyadoo halkudhigga ama saldhigga cudurkan uu noqday magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay maxkamad la tiigsato siyaasiyiin la sheegay in dowladda Kenya ay ku taageersan yihiin damaca Kenya ee badda Soomaaliya.
Saare Ibraahim Yuusuf ayaa qodobkan inoo haysa.
Dowladda Kenya oo ah wadan daris la ah Soomaaliya, islamarkaana ay wadaagaan xuduudda iyo xeebaha dalka, ayaa waxaa in muddo ah ka dhex taagnaa muran iyo isqabqabsi siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan dhanka iyo badda Soomaaliya, iyadoona Kenya lagu eedeynayo inay wado musuq maasuq iyo weliba sadballaarsi dhanka iyo xeebta Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi keentay in Kenya ay dacwad u gudbiyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka usoo maray Soomaaliya. Kenya ayaa u muuqato mid aanan ku qanacsanayn dacwadda ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka gudbisay, kaas oo la xiriira muranka dhanka iyo badda, iyadoona marar badan ay ku celcelisay in dib loo dhigo kiiska la xiriira muranka badda, islamarkaana ay sheegtay in haatan loo diyaarsaneen in dacwad la furo. Arrintaasi ayaa keentay shaki badan oo ku aadan in Kenya ay leedahay dano iyo weliba qorshayaal u gaar ah dib u dhigista furitaanka dacwadda. Sidoo kalena warar kale ay sheegayaan in Kenya aysan marna ogoleyn in dacwad ay la gasho Soomaaliya, iyadoona cabsi weyn ay ka qabto in looga adkaado dacwadaasi, sidaasi awgeedna aysan marna doonin in gebi ahaanba la hakiyo muranka dacwadda ee la xiriira badda Soomaaliya, islamarkaana in muddaha soo jiitamaya, iyadoona la ogeyn halka ay gaarsiin doonto gaargaarsigeeda. Dhanka kale, waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta dalka, iyagoona sheegeen yaan loo dulqaadan karin arrinta ay wado Kenya iyo weliba gaabiska ay ka gaabisay dardargelinta iyo weliba fulinta hawsha dacwadda, islamarkaana la doonayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la xisaabtan dhab ah ay la gasho Kenya, iyadoona ay sheegeen in daandaansi iyo weliba faragelin qaawan ay ku hayso dhulxeebeedka badda Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac oo ah wasiiru dowlihii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, sidoo kalena noqday xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa sheegay in Kenya aysan waxba islahayn, islamarkaana aysan u bareeri karin arrinta. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo madax hore oo dalka xilal uga soo qabatay, islamarkaana ku sugan Muqdisho iyo Kenya, ka dambeeyaan arrinta ku aadan dib u dhigista ay Kenya dib u dhigtay dacwadda badda, iyadoona ay sheegeen inay garab ku siinayaan sidii loo joojin lahaa arrinta dacwadda. Waxa uuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gacan bir ah ay ku qabato shakhsiyaadkaas ka dambeeya musuq maasuqa dalka.
Waxaa ku kalifay ayaga dabadhilif Soomaaliyeedna waa joogaa, dabadhilif, kuwa dabadhilifa oo haddaan la ku dhuunaqaatayaala oo siday rabaan haddaan la ku ron yahay aysan u noqonayn, oo dadka Soomaaliyeedba midabkay Soomaali ka yihiin bahda Soomaali kamaba aan oran karnaa iyo qalbiga kuwaasaa haddaan la kuu ron yahay yay been isku sheegaan, beentaasuna way dhammaanaysaa insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda way ilaashanaysaa. Qaa'in waddan lama waayo, qaa'in waddan adduunka dowlado badan iyo adduunka qaa'in waddanku meel walba waa jooga, waa iska qabanaynaa kuwaas. Nin meel allah meel allah niman gudahayo wey, waana iska qabanaynaa. Ee horta dacwadu ha dhacdo, cadaaladda ha lagu dhawaaqo, markaasaa ogaanay, markaasay ogaanayaan waxay biyaha ku soo furma oo ayagaa shaqada laga bilaabahaya. Kow kow kow, hebel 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 baa la leeyahay. Ninkii maalin u hiiliyey maalin, ama ha joogo maamul goboleed ama ha joogo meel kale, maalin ninkii kelmad ka yidhi annaga ummadda Soomaaliyeed aan u roonayn dhagaheeda, ninkaasna Soomaaliya u tahay waa garasiiba inaan la daynayn, biyadaada qaadahaya.
Hadalka mas-uulkan hore oo ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay muranka xoogan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo la xiriira arrinta dacwadda badda Soomaaliya.
Midowda Yurub ayaa lacago badan ugu deeqday dalalka dadkooda laga helay cudurka COVID-19, Soomaaliyana ay ku jirto. Cabdicasiis Beereed ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in lacago malaayiin doolar ah ay ku bixinayaan taageero ay siinayaan wadamada dhaca Geeska Afrika, lacagaha oo la doonayo in wax looga qabto xaaladda bani-aadanimo ee ka jira gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin isku dhacyada hubeysan, barakaca iyo sidoo kale fatahaadaha ka jira qeybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa waxaa lagu yiri: Midowga Yurub waxaa ka go-an inay bixiyaan caawinaad iyo gargaar bani-aadanimo ayna siiyaan wadamada dhaca gobolka Geeska Afrika, iyadoo ay jiraan dhammaan caqabado iyo waqtiyo adag.
Midowga Yurub waxa ay taageeraysaa bulshada khatarta ugu jirta gaajada si loo xoojiyo noloshooda loogana hortago faafidda cudurka coronavirus. Musiibada caalamka ee guud waxay u baahan tahay in looga jawaabo si caalamiya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay Midowga Yurub. Taageerada maaliyadeed ee ay ku yaboohday Midowga Yurub ayaa waxa ay kala yihiin 500,000 oo ay ugu deeqday dowladda Jabuuti, 42 milyan oo loogu talagalay dalka Itoobiya, 15 milyan oo la siin doono dalka Kenya iyo sidoo kale 48 milyan oo iyana loogu deeqay dalka Soomaaliya. Lacagaha ayaa waxaa loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha bani-aadanimo ee ka jira qeybo ka mid ah wadamada dhaca gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan iyo ka hortaga cudurka COVID-19.
Warka habeen, warka duhurnimo ayaad maqlaysaan dhegeystayaal, idaacadda Simba ee Muqdishona waad naga dhegeysanaysaan. Markanna haddii aan fiirino dhinacaas iyo maamulka Jubbaland, maamulka madax bannaan maamulka Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan lagaga dhawaaqo deegaano ka tirsan Jubbaland. Hodan Axmed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Golaha isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dhismaha maamulka madax bannaan ka hadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Qorshaha lagu soo dhisayo maamulka Jubbaland ayaa ka socda qeybaha maamulka Jubbaland ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland. Dhismaha maamulka cusub ay soo dhisayaan xubnaha isbedel doonka ayaa yimid kadib markii ay heshiis wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka, kaasoo iga wada hadleen dhismaha maamul israaco ee Jubbaland. Kadibna markii dambe waa isku khilaafeen, iyadoona hadda lasoo sheegayo in maamulka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga soo dhisi doono gobolka Gedo, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ku sugan gobolkaasi. Caydaruus Axmed oo ka mid ah golaha isbedel doonka maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay kala jabeen xubnaha isbedel doonka, islamarkaana ay laba garab kala noqdeen, isagoona tilmaamay in garabka uu hadda ay hogaamiyaan ee maamulka Jubbaland ay soo dhisi doonaan maamulka madax bannaan maamulka hadda ka jira magaalada Kismaayo, kaasoo ay kasoo dhisi doonaan gobolka Gedo, isagoona sidoo kale xusay in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan ayna kasoo qaybgeli doonaan dhammaan shacabka waa shacabka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan heshiis la ahayn, islamarkaana uu la heshiiyey oo keliya Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig.
Axmed Madoobe heshiis la qaatay, wax cado ay kula heshiiyeenna weli ma hayno. Sidaad og tahayba, hadeertaan maamulkii Gedo maalin hore waxay ku dhawaaqeen in ay dhisanayaan Jubbaland loo dhan yahay, inay dhisayaan oo gobol nabadeed ay fidinayaan. Isbedel doonkii dhammaantiisna waxay rabaan inay ka qayb galaan gogoshaas nabadeed ee ka dhacaysa gobolka Gedo. Haddii intaa ii sheeg Jubbaland uusan Axmed ka tanaasulin wixiisii hore, dee Jubbaland waxaa waaye meeshii badneedba waxaa waaye gobolkaas Gedo ilaa iyo Bu'aale oo haddeertaan wax yarba loo jiro, sidaad og tahayba 15 kilomitr wax ka yar loo jiro. Marka dee shacabku uu tashanayaa hadduu ka mid noqday qabqablayaashii horey u haystay ilaa iyo Jilib ilaa iyo Kismaayo, Axmed Madoobe hadduu ka qayb noqday oo.
Dhismahan maamulka cusub ay wadaan xubnaha isbedel doonka ayaa kusoo aadaya iyadoo golaha isbedel doonka ay laba garab u kala jabeen kadib markii ay heshiis soo wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xubnaha isbedel doonka, kuwaasoo sheegay in maamul cusub ay soo dhisayaan islamarkaana ay u dhan yihiin dadka ku nool gobolka Gedo, iyadoona khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha isbedel doonka ee maamulkaasi Jubbaland.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan Axmed Cabdi. Webiga Shabeelle ayaa maanta fatahaado hor leh ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo barakac ka bilowday halkaasi. Maxamuud Nuur Boolbir ayaa qodobkaasi inoo haya.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo xiliyadii ugu dambeeyey ay dhibaato ay ku qabeen dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fatahaadani cusub ayaa timid xilli ay socdaan dadaalo lagu xakameynayo in looga hortago fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana dadku ay hadda xilligan samaysteen caratuuro. Nabadoon Aweys Axmed oo ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Simba uu u warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Marka tuulooyinkaasiito iyo bulshada beeraleyda ku nooleed Ayaa aad iyo aad fasahaada ay u halakaysay meelo badan oo hadda sida Jalalaqsi oo kale oo magaalada gudaheeda ay biyo ka baxeen waa iska jirtaa. Marka hadda Ilaahay yiraahdo, tuulo Gaashaanla la yiraha iyadana sidoo kale ee Tuugaarey la yiraahdo, biyaha iyadana tuulada dhexdeeday ka baxeen. Marka fasahaada niyahow maanta waxaad u moodaa biyihii hore inay biyahan maanta ay ka sitaan, ay ka badan yihiin ayaad u moodaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed oo u naxayso bulshada Soomaaliyeed oo fasahaadaas ay dhaawacday Soomaaliyiinta kaleento oo walaalahood muslimiinta ah oy dhaawacaas gaarsiiyeen, inay jiirnaxaan oy nimankaas hadduu Ilaahay yidhaahdo ay gurmad walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo inay u sameeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda. Shacbiga Soomaaliyeed taas ayaan ka codsanaya. Niyo maamulka Hirshabeelle aniga hadda kama warhaayo. Aniga tuulaan jiraa oo degmada Jowhar korkeeda ah oo fasahaada laftigeeda ay halakaysay. Marka laakiin waxaa beryahan dambe na soo gaaraya in guddoomiyeyaasha tuulooyinka oo maamulka Hirshabeelle aswacanayo oo jawaanyo lasoo siinayo oo tuulooyinka o dhan lambaradooda inta la wada qortay magacyada guddoomiyeyaashooda oo hadda 1000, 2000 oo jawaanyo lasoo siinayo. Hadda jawaanyadaasna hadda waxaan ka arkaynay AMISOM inay qaarkood ku qoran tahay, qaarkoodna hadda ay ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qoran tahay. Waxyaaba saasaan arkaynay loorar oo kulliya aday collection oo isku jiro inay bixinayaan nimanka maamulka Hirshabeelle.
Waxaa hadda laga joogaa muddo dhowr bilooda fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana sanadii 2019-ka uu ku fatahay Shabeellada Dhexe.
Iminkana kusoo dhawaada warbixintii aan uga hadlaynay halista cudurka COVID-19 ee guud ahaan caalamka. Waxaana inoo soo koobaya Cabdicasiis Saciid Yuusuf.
COVID-19 waa hadaleynta ugu badan ee dunida ka jirta. Saameyn xoogan ayuu ku yeeshay inta badan dunida. Waa cudur safmar ah, saameyntiisuna ay ka muuqato wadamada caalamka oo idil. Guud ahaan dunida cudurka waxaa laga helay dad gaaraya 4.5 milyan oo qofood, 307,000 oo qofoodna cudurka waa ay ku nafwaayeen. Sidoo kale 1.6 milyan oo qofood ayaa ka bogsatay cudurka, sida lagu soo bandhigay xog aruurin ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins University loo yaqaano. Wadamada ugu badan ilaa haatan cudurkan uu saameeyey waxaa ka mid ah Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Spain. Mareykanka waa dalka dadka ugu badan ay u dhinteen COVID-19, 88,000 dad ka badan ayaa cudurkan ku nafwaayey. Dalka Ingiriiska ayaa ah dalka labaad ee dadka ugu badan ay u dhinteen cudurkan, 33,000 oo qofood ayaa naftooda ku waayey cudurka COVID-19. Wadamada kale ee cudurkan uu saameeyey waxaa ka mid ah Faransiiska, Spain, Belgium iyo wadamo kale. Sidoo kale tiro kiisas ayaa laga diiwaan gelinayaa wadamo ay kamid yihiin Hindiya oo iyadu tiro ahaan dhaaftay kiisaska dalka Shiinaha oo ahaa dalkii ugu horreeyay oo kasoo bilowday cudurka COVID-19. Dalka Mareykanka xubnaha Koongareeska waxay meel mariyeen lacag gaaraysa 3 trilyan oo doolarka Mareykanka, taa oo wax looga qaban doono cudurka COVID-19. Sidoo kale dalka Brazil waxaa sii kordhay tirada kiisaska la diiwaan gelinayo, iyadoo wasiirka caafimaadka dalka Nelson Teich uu iska casilay xilkii uu hayay isagoo oo xafiiska joogay wax ka yar hal bilood. Dalka Hindiya waxa uu ka mid noqday wadamada uu saameynta adag ku yeeshay cudurkan, sidoo kalena la diiwaan geliyey kiisas adag oo aada u fara badan oo la xiriira COVID-19. Wadamada dhaca qaaradda Africa, Masar, Koonfur Afrika, Algeria, Morocco iyo Cameroon waxaa saameyn xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19. Tirada kiisaska ee la diiwaan geliyey dalka Soomaaliya 1000 ayay kor u dhaaftay, tirada dhimashadu waa 53 qofood. Sidoo kale 165 qofood ayaa la diiwaan geliyey in ay ka bogsadeen cudurkan COVID-19 oo isagu noqday musiibo caalami ah, dunida oo idinna saameyn xoogan ku yeeshay.
Duhurnimaha aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Shil khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Hindiya. Ugu yaraan 23 qofood ayaa geeriyootay kadib markii uu shil galay gaari ay ku socdaalayeen, kaasi oo ku burburay qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Uttar Pradesh. 20 qofood oo kale ayaana dhaawac kasoo gaadhay shilkani, siday warbaahintu u xaqiijiyeen afhayeen u hadlay dowladda Hindiya. Gaarigani shilka galay ayaa waxaa la socday dad shaqaalaha, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada New Delhi ee caasimadda dalkaasi Hindiya, waxaana shilka uu ka dhacay wadada weyn ee xiriirsa waqooyiga Hindiya iyo magaalada caasimadda ah ee New Delhi. Kumanaan kun oo ka mid ah shaqaalaha dalka Hindiya ayaa dib ugu noqonaya goobahoodii shaqo kadib markii la dabciyey xayiraadihii saarnaa qeybo ka mid ah dalkaasi Hindiya.
Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa dabcinaysa qeybo ka mid ah xayiraadii saarneyd waddankaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa dabcinaysa xayiraadii saarneyd ee dalkaasi, kuwaas oo lagu xakameynayay faafitaanka cudurka coronavirus.
Uu saameyn xooggan ku yeeshay qeybo badan oo ka mid a dalkaasi, waxaana dadka loo ogolaan doodaa in ay u socdaan qeybo kala duwan oo gobolada dalkaasi Talyaaniga ah si laga bilaabo maalinimada Isniinta ee soo socota, iyada oo toos loo fasixi doono isku socodka gudaha dalkaasi laga bilaabo 3da bisha Juun ee sanadkan. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga ayaa qaadi doonta xayiraada dhinaca duulimaadyada caalamiga ah, waxaana 3da bisha soo socota ee Juun la bilaabi doonaa duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa dalkaasi, kuwaas oo hakad la geliyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka coronavirus.